Wadaagayaal iyo daawadayaalba, soo dhowaada. Waa Mahad Cabdulle. Maanta weligaa ma maqashay maskax iyo weliba maxog uu idinkaga samayn doonaa ama cassava oo quraac uu kaaga samaynayo Mahad Cabdulle laga helaa. Marka hore waxaan laba qaybood ayaan u kala saarayaa ariga, maskaxda ariga oo laga helo omega 3 fatty acid, maada la yidhaahdo DHA ama DHA, vitamin B12 ayaad maskaxda ka helaysaa. Wadaagayaal, waxaan kaloo idin tusi doonaa xagga dambe benefitka uu leeyahay maxogo. Markaa qeybtan waxaan ku bilaabayaa maxog. Haddaba waa cassava, waa maxog iyo muus bukey ayaan isku darayaa. Marka dhinacan aad daawanaysaan oo maskaxdii oo kadib aan idin tusi doono sidaan u sameeyey, laakiin maxogo waa kan. Marka hore labada gees xaragga ayaan ka fiiqayaa, kadibna xididkaa, xidid baa ku jira, ayaan ka saarayaa. Intaa markaan sameeyo ayaan soo maydhayaa. Kadibna waxaan sameynayaa digsi ayaan soo qaadanayaa. Gebigeedaba hadda gebigeedaba wuxuu ku jirayaa iyadoo Himalaya cusbo aan ku daray. Kadibna muuskii ama muus bukee ayaan iyaduna samaynayaa oon ku darayaa sidaan gebigiisaba haddaba isku qabsado. Wadaagayaal, xaggee baad naga daawanaysaa? Aad baan u xiisaynaynaa runtii. Maanta waa maxog, faa'iidada laga helana waan kuu sheegi doonaa. Kadibna digsi ayaan waxaan kusoo wareejiyey weelka, taasoon doonaya biyaha gudaha uga jira inaan gebigeedaba anigoo shaandhada ku samaynaya oon doonaya inaan biyaha ka miiro. Waad arki doontaan sidaan biyaha uga miiray. Wakaa wax biyaha markuuna lahayn, laba mid baan samayn karaa. Ayaan mashiinka ku shiidayaa mixedka, taasoon si wanaagsan aan u shiidayo sidaad halkan aad ka arkaysaan, taasoon isku dari doono iyaduna maxoggii iyo mixedkii. Markaan si wanaagsan u shiitay oo si qurux badan aad arkaysaan oo degan ayaan weel kusoo shubtay. Waad arkaysaa siduu softiga u yahay. Dhinaca kale Greek yogurt ayaan diyaarsanayaa, 2 qaado ama 3 qaado intaad doonaysa. Kadibna oatskii ayaan Greek yogurtkii halkaa kusoo qaadaya anoo qiyaasanaya olive oil, saliida, kadibna maxogii. Hadda maxaad filaysaa? Cassava saddex xaba toona ama laba xaba toona ayaan ku daray. Waa intaa uun. Markii horena cusbada waxay iigu jirtay, haddaad arkayseen, maxoggii baan ku daray, halkaasaan ku qiyaasay malqacad yaroo. Way garanayaan hablaha Soomaalida laxooxda iyo canjeerada duba. Maanta waa maxog, muufona waan ka samaynayaa, la soco oo si nooc kale ka duwan ayaan idin tusi doonaa qaybta dambe. Wakaa softigii oatska. Kadibna waxaan soo diyaarsanayaa bir canjeero ama daawe hadba saa u taqaanaan, very good quality ah. Halkaa ayaan hadda maxoggii iyo muusbakiinkii waxaad arki doontaan isha. Waxaan idin tusayaa isha ega. Haddaad aragto pancake, kani pancake maaha, muufo ahaan baanu cunaynaa maadaama aan maskaxda ku cunayno. Kadibna dhinac kale ayaan markiiba, look at that, look at that. Wadaagayaal, xaggee baad iga daawanaysaan? Oo kama shaqayno siyaasaddan iyo qabyaaladan waalata ee soo yaacay soo yaacay. Si degan aad arkaysid ayaan haddana mar kale u samaynayaa. Haddaba benefitka laga helo maxogu waa maxay? Waa horta vitamin C number one. Wuxuu kaloo immunity ayuu boost gareeyaa jirkaaga, ayuu digestka caloosha ayuu aad iyo aad iyo aad u wanaajiyaa. Good bacteria ayuu isna qurxiyaa, oo haddaba yaraatee calooshaada marna adag marna jilicsan, maxoga haddaad cunto faa'iidadaas ayuu leeyahay. Vitamin C waa antioxidant ayaad idinu ka helaysaa. Digestka healthiga sidaan hore usoo sheegay ayaad arkaysaa. Improve gut, waxaa la yidhaahdo gut, GUT ayaad arkaysaa. Blood pressureka ayuu regulation ku sameeyaa. Haddaad sokortaadu aada u kacsan tahay ayuu ku sameeyaa. Maskaxdaan cunayno adina benefitkeeda ayaan idin tusi doonaa, idinka sheekeyn doonaa. Wadaagayaal, oo Mahad Cabdulle idin oranaya, xaggee baad iga daawanaysaa? Anagu mar kale kama shaqayno siyaasaddan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Waxaan xooga saarnaa arrimaha bulshada. Haddaad is oranayso barta Mahad Cabdulle bulshadu anfacaya, qaybii la wadaag saaxiibada. Bal maxoga haddaba tusaalaan siinaya Soomaaliya, maxoga maskax iyo tiin iyo dacarba waddankeena uu ka buuxda. Haddaad maqasho waan look, look sida quruxda badan wax jabaya miyaad arkaysaa? Kani waa muufo. Look at that. Indhahaaga ku eeg, wax jabaya miyaad arkaysaa? Maxogu waa geed abaareed, meel walba ayaad ka helaysaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Soomaali baa gaaja haysaa. Haddaad maqasho lazy baan nahay. Tiinkii baad helaysaa, xabagtii baad helaysaa, malabkii baad helaysaa, waxaad helaysaa.
Maxoggii baad helaysaa oo uu geed abaareed hadda geed abaareed yahay. Dhar waad weyn kartaa, laakiin ma gaajoon kartid. Sidaan u samayn doono waxaad ka daawan doontaa qaybtan maskaxda ee yaabka leh iyo sidaan ugu cunay ayaan hadda in yar idinka tutusayaa mooyaane. Qaybtan ninka odayga ahaa een adeerka u ahay ayaa yidhi, "Mahadow, aniga malab igu samee, iga daa maskaxda." Iyadana waan tusayaa habkan ugu sameeyey. Waxaad daawanaysaan Maxog Mahad Cabdulle. Sidaa nabadgelyo, ku xirnaada barta Mahad Cabdulle.